Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Balmaanta waxaynu ka hadlaynaa ururkan la yidhaahdo Samho, oo ah urur adeega bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan dadka markaasi waayeelka ama dadka baahiyaha gaarka ah ay markaasi la soo darseen ee aan lahayn cid ka caawisa, hadday tahay ehel iyo hadday tahay qaraabo ay ku tiirsan yihiin, taasoo dadka qaarkiina ay u qaateen marka uu xuska ku jiro ururkani inay ka mid yihiin ama ay u dhaqmayaan hababka markaasi dadka hore u maray ee reer Yurub meelaha ay ku xanaanayeen dadka waaweyn ee loogu talagalay xanaanada inta badan loogu fidiyo ama inta badan ay isticmaalaan dadkaasi dhinaca galbeedka qaaraddaasi Yurub ku dhaqan, taasoo aynu in badan wax kala socono ama dadkeenu ay wax kala socdaan marka ay qurbaha tageen wax ku ogaadeen. Haddaba arrintan intaa way ka duwan tahay. Ururkani waxa uu dareemay oo uu ogaaday baahiyaha ka jira dalkeenna ay markaa eegaan lixda gobol oo ay jiro haddana bulshadu qaybo ka mid a oo aan dhaadanayn, taasoo loo baahan yahay hadday tahay xukuumad iyo hadday tahay bulshada qaybaheeda kala duwanba. Iyo ururkan Samho oo Ilaahay markaasi yani waafajiyey yani baahida gaarka ah ee ay jirto dad aan ehel iyo qaraabo iyo cid ay ku tiirsan yihiin midna aan jirin, ama ubad markaasi ay dhaleen oo ka taageeraya dhinaca markaasi baahiyaha xanuunada, qaybaha baahiyaha kala duwan ee markaasi ay u baahan yihiin, cid kastoo markaa garab ka siisa caawimada dadka waayeelka ah ee jilicsan ama da-doodu ay mudakarka tahay ee markaasi cid ay u ciirsadaan iyo cid ay markaasi garab ka fishaan iyo cid markaa ehel ahaan ay ku tiirsadaan midna aan lahayn, kuwaasoo noqonaya inay markaa ururkani baahidaa marka ay dareemeen ay iyagu markaasi u xil qaadeen bal sidii hawshaasi ay ummadana ugu soo bandhigi lahaayeen inay baahiyahaasina jiraan dad caynkaas ah oo cadiman oo markaa bulshada qaybaheeda ka mid ahna in ay jiraan, kuwaasoo weliba doonaya in xidhiidh lala soo sameeyo cid kastoo ay baahidaasi haysatana la doonayo inay la soo xidhiidho. Waa Burji Media oo kule arrinkaasi ka qayb qaado. Waxaanu iminka idinku wareejin doonaa agaasimaha markaa ururkan Samho oo Cabdiraxmaan ah oo ka hadlaya bal arrintaasi faahfaahsanna waxqabadkoodii iyo waxyaabaha wax ka qabteen ee gaarka ah ee wax kala socdaan. Bal waxay nooga faahfaahin doona dadkan uu iftiimin doonaa ururkan Samho waxyaabaha uu xilsaaran yahay iyo waxa uu dareemay iyo dareenkiisaasi halka uu markaa bulshada kaga beegan yahay iyo waxa uu qabanayo. Bal aan idinku wareejiyo qaybaha kala duwan ee markaas Cabdiraxmaan agaasimi uu ku horeeyo iyo guddoomiyaha oo kusoo xigta iyo xubno kale oo markaas iyaguna ururkan Samho qaybihiisa kala duwan ama laamaha uu qaybsan yahay ka mid ah oo halkan dhammaantood idinku soo gudbin doonaa wixii ay qabteen iyo guud ahaan wuxuu u aasaasan yahay ururkan Samho. Waa Burji Media kule fadlan haddii aad nagu cusubtay subscribe-kana hayloobin, lana soco ururkan oo waxqabadkiisu ay yihiin baahiyaha markaasi gaarka ah ee dadka jilicsan ee sida gaarka ay u sameynayso, mid markaasi la doonayo cid kastoo daawata ama dhegaysataaba inay ka qayb qaataan ururkan, ay la soo xidhaan ciddii ay markaa u dareemaan inay hawshaasi ay u baahan yihiin ama dhinaca taageerada ay uga baahan yihiin in markaa garab ay markaa ka siiyaan si ay markaa ula xidhiidhiyaan ururkan. Waa fadlan haddaad nagu cusubtay subscribe-ka iloobin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Halkan isugu timi, muxuu ahay toy, laga soo ajiibtay casuumaddii aan casuumay ee guddoomiyaha 26-ka Juun ugu horeeyo. Waxa oo la soo ajiibay qaybta dumarka, walow aan magacyadooda wada garanayn. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxoogay afar qodob ayaan doonaya inaan yar taabto. Afartaa qodob waxaa ka mid a waxqabadkii ururka Samho. Intaanan gelin waxqabadka, waxaan doonayaa inaan yaraa taabto hooyadu qiimaha ay nagu leedahay. Hooyadu waxay nagu leedahay qiimaha inaan soo koobi karin. Haddii aan Samho yaro gudagalo waxqabadkeedii, maxay ahayd tooy, waxyaabihii aanu samaynay ama aan research ku samaynay aan ku aragnay, waxaa ka mid ahaa hooyo aada iyo aada u dhibaataysan oo maxay ahayd tooy aan maxay ahayd baahida ay qabto iyo xanuunka ay qabto iyo diifta ka muuqata aanad soo koobi karayn. Maxay ahayd tooy, waxaan u samaynay adeeg caafimaad oo muxuu ahay tooy caafimaadkeeda lagu ogaanayo. Waxyaabaha aan ku aragnay ee inta badan aanu aad kugu yaabnay waxaa ka mid ahaa islaam tiri wax family loo meli.
Oo intaa reer halkaa guri looga dhisay ay reerkaasi caawinayaan, caafimaadkeedii cidmay daryeelin. Waxaa la siiyaa saddex waqtibaa, marna loo helaa, marna loo waaya. Waxay leedahay islaantaasi macaan bay leedahay, dhiikarna way leedahay. Cid caafimaadkeedii ka war haysaa ma jirto. Waxaa dhacday, annaga ayaa u geynay dhakhtar, annagoo dawooyinkii iyo wixii fududaayan qaadi karaynay sidna. Waxaa dhacday in aanu ogaanay islaantii oo kooma geli gaadhiba. Dabeetana caafimaadkeedii si dhow aan ula soconay. Waxyaabaha aanu ku aragnay ee aadka u dhibaatada badan, waxaanu aragnay islaan iyo oday aan Ilaahay awlaad siinin oo maxay ahayd tooy guri iska degan, oo cid u shaqaysa aanay jirin, oo cid caawisa aanay jirin, oo maxay ahayd tooy cid daryeesha aanay jirin, dhakhtar iyo caafimaadkooda waxay kula socdaan aanu jirin. Runtii aad baanu uga xumaanay, wax aanu qaadan weynay bay noqotay. Laakiin markii hore aanaan ogeyn oon islahayn dee Hargeysa waxaa jira dee dad wadaladan baa ku nool oo maxay ahayd tooy dee dhaqaalo iyo caafimaadkoodaba ka shaqayn karaya, laakiin aanu ogaanay in ay jiraan dad aadba u liita caafimaad ahaan iyo waxelitaan ahaanba. Waana taa Sahra aanu ku garab istaagnay in maxay ahayd aanu ku dhiirigelino in hawshani ay socoto oo maxay ahayd aan dadka waaweyn ee waayeelkaa u shaqeyno, iyadoo aanay jirin cid naga caawisa amba maxay tahay naga gacan siisa. Waxaanu mar kasta ku dadaalnay inaanu u fulino waxyaabo, ma garanaysaa, fudud, sida kiniinadii dhiikarkoo kale, irbadii macaankoo kale, inaanu siino fuudkii, waxyaabihii maxaa haytay faytamiinadii, waxyaabahaasoo dhan inaanu siino ayaanu ku dadaalay.
Aan ubad lahayn, aan dad lahayn oo jaarka la nool, haddaad aragtid runtii argagax ayaa ku imanaya. Mararka qaarkood waxaan idhahdaa, maxaynu ixtiraaf raadinaa dadkii laga ducaysan lahaa ayaa dhulka yaalla. Markaa waxaan aad iyo taas ayay tasabta lagu kaliftay. Meelo fara badan waanu marnay, dad badan waanu caawinay, laakiin waxaanu had iyo jeer jecelnahay in dowladdeena qiimaha badan, iyadoo uu iska yahay maaragtay dee awooddeedu ay yar tahay, inay nagala qayb qaadato, inay nala aragto. Waana ka xumahay runtii, wasaaradda arrimaha bulshada qoyska waan kusoo casuunay, laakiin maynoo imanin. Waana waxa weeyaan waa mid iyada xil dusha ka saaran weeyaan, waa mid iyada ay ahayd inayna hogaamiso, laakiin waan ka xumnahay, nagamay soo qaybgelin. Intaas waxaan ka waan u dhaafayaa agaasimaha oo isaguna aada iyo aada inooga sii baarandegi doona, laakiin cid kastoo caawan kasoo qayb gashay waxaan leenahay aad ba u mahadsan tihiin. Waana hawl idinka. Anigu fikirkii waanu keennay, laakiin garbihiinii baan rabnaa, dowladdii baan u baahan nahay, hay'adii baan u baahan nahay inay dhibaatada nala eegaan. Midna waa idiin sheegayaa, Rabbulkabca, mid baa idiin sheegaya: haddaynan dadkeena waaweyn anagoon soo aragnay aan wax laga qaban oo aan hoos loo eegin, inaynan meel gaadhaynin. Ilaahay wuxuu isku naxariista, hoos isku eega. Dee waxa weeyaan, tusaale ahaan, haweenkaynu ayaynu maxay ahday aynu ka shaqaynaa, youthka ka shaqaynaa. Bal waayo haweenkan iyo youthkan dadkii dhalay ee maanta u baahan in la caawiyo, maxaynu hoos ugu eegi weyday? Maxay dhibtooda inoo taagan weyday? Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aad iyo aad u soo dhaweynayaa dowladda hoose.
Waxaan arkay hayado badan, ururo badan oo u doodaya xuquuqda dumarka, xuquuqda caruurta, xuquuqda tan, xuquuqda tan, laakiin weli maan arkin qof ka doodaya ama u doodaya xuquuqda dadka waaweyn. Haddaynu sidii la sheegayna dee dad muslimiina bay nahayo, xuquuqda dee dadka waaweyn waa mas-uuliyad ina saarayna. Maaha wax deyntan idhaahno xaggan soo istaagno odhanayna maaha, waa wax dee aynu rabna inaan qabano, waa mas-uuliyad ina saaran muslimiin ahaan. Waana de waxaynu u baahan nahay Haddaan eego Somaliland oo kale, waa wax meelaha ugu waaweyn in ka dayacannahay weeyaan. Hortay anigu marka xagga waayada ay noqoto xoog baan ugu yara jilecsanahay oo alxamdulilah dee ayeydii iyo hooyadii iyo intaasan de ku koobanahay haddana de, laakiin waan garanayaa micnaha tahay in qof weyn la ilaaliyo oo 24/7 care ah la siiyo. Waan garanaya micnaheeda, waanay adagta, waayo marmarka qaar waxaan arkaa oon la kulmaa markan u baxo safarada iyo muxuu ahaye workshoopyada markaan u baxo, waxaad arkaysaa dad goblana, dad aan cid haysan, dad dadkoodii ka tageen. Waxaad arkaysaa dad waayeela oo xitaa marka nimka halkan imanaynay waxaan arkaynay anigiyo walaashayga yar, waxaan arkaynay oday aan isri malaa waa sideetanadii ugu dhow yahay oo wuxuu jiidayaa kaaryoon buu jiidayayo laami buu ordaya. Wuxuu isleeyahay markaa kaaryoonka waxa saaran looxyo waaweyn baa saaran, xoog badan oo gaari ma dhaafi karayo. So marka xoog buu ordaya, wuxuu isleeyahay waddada u banay gawaadhida, laakiin itaalkiisa ku ordayayo. Alxamdulilah, iyadaa waxay ka dambeysay. Dabeetana waxay tiri gawaadhidan qabanayso waqtigiisa u qaatay inuu dhaafo. Dabeetana waxaan isweydiinayay maxaa ku kalifay oday 80 jira inuu xilligaa kaaryoon fiiqo? Laba mid waxay noqonaysaa: ama dantaa ku kaliftay oo cid ma haysto caawisa, ama services u available oo retirement system dee qofka markuu da' gaadho caawinaysa system ma haysto, ama waxaa ku kaliftay. Inagu hortay wax baynu leenahay, caado baynu leenahay, sina u wanaagsan sina u xun oo isku xidhnaasho waxa la yidhahda leenahay. Oo waxaad arkaysaa islaamaad arkaysaa sideetanadii oo korinaysa carruurta inankeeda ama carruurta inanteeda, waayo cid kaloo korisa ma haysto. Iyadii halkay ka heli lahayd daryeel iyo cid haysa, iyadiiba cid sii haysa, iyadiiba cid dul saaran. Hooyooyinka aabuhu horta isagu dee iga raali aabuhu ma hadli karayo, waayo isagu things uu maqan yahay, uu dadaaliya, uu tabcaya. Hadduu gaboobana oday wuxuu is idhahdaa mashaakilka kagala fogow reeraha oo meel buu keligiis ka joogaa. Laakiin islaamuhu haddaad dan yar tahay iyo haddaad dan leedahayba, ilaa maalinta ka dhimanayso waxa weeyaan qofka ka warwaraysa inanteeda, inankeeda, ubadkay dhaleen, ma caafimaad qabaan, wax mala siinayaa. Waa islaamuhu wax weeyaan waa dadka isku haya faamiliyada. Haddaad fiirsatana waxaa jira faamiliyo maalinta qofkaa weynu meesha ka baxo uu burburo xidhiidhyo badan oo isku hayay faamiliga. Waxaasna waxa weeyaan waa wax iyaga ku dhalinaya weeyaan. Oo waxaad arkaysaa waxay muujinaysaa maalinta ilmaha yar dhasho ama ilmahaasi ha weynaado iyadona islaanta la noqdo ama horeba ha dhinta ama ilmaha ka hor dhimatee, mas-uuliyad baysa saartay ah sidee dadkan oo dhan isugu hayn lahayd. Marka inagu waxaan biloobaynaa, waxaan ku mashquulaynaa fikirkeena ah sidaynu maalinta maxaa la dhahdaayay dee u survive garownaa bay ka fikiraynaa. Inta badan kama fikirina waalidkeen. Haddaynu waalidkeen ka fikirnana, anigu markaan arkayo qof weynow ama meel fadhiya ama meel socda, qof weyn ma arko, waxaan arkaa like taariikh baan arkaa, taariikh soconaysa ayaan arkayaa. Waayo ma garanayno waxyaabahay soo mareen, dagaalay soo mareen, way qaxeen. Ma dadka qaar baa ku odhanaya dadka waaweyn waa yaraa weji xidhan yihiinoo looma dhawaadin, conversation lama samayn kartid, gabadha hadal lama samayn kartid. Maxaad hadal la samaysaa? Ma arkaysid qof intuu ayeydii la fadhiisto odhanaya bal ayay iga sheekay taariikhdii, bal ayay ii waran, qof odhanaya way yar tahay. Waxaan psychosocial muxuu ahaayey counseling baan u sameeyay dadka waaweyn inta badan. Dabeeto marmarka qaar waxaad arkaysaa
Inay wacyigelino oo aynu ilaalino. Runtii anigu xaaladda waddanka aad baan uga warhayaa. Waxa weeyaan aad baan uga shaqeynaa habeenii maalin. Waxaan dhex taagana hadduu roobdaayo haddii kaleba inaan dadka waaweyn meelaha jiifsadaan iyo meelaha joogaan baan uga warhayno oo meelahooda ku booqano oo roobkana ka ilaalino insha Allahu tacaala. Runtii Saare waxaan leeyahay walaal, waan ku garab taagannahay shaqada wanaagsanada haysana, Ilaahay kugu asturo. Waan ognahay oo intii qof xoola la socda dadku waxay moodayaan hadduu urur sameeyaba inuu xoola u daba socdo, laakiinse waxa weeyaan yaqiinka qofka biniaadamkaaba ka qaadsan dee xoolahan iyo dadka. Qofka gartay waayeel inuu gacan qabto amba uu garab istaagaa waa ka qiimo badan yahay shaqooyinkii kale oo dhan. Waan ku ducayna walaal, waan ku garab taagannahay Allah insha Allahu tacaala. Urur sida lagu burburiyaa waa fudud yahay, laakiinse sida lagu sameeyaa wuu adag yahay. Ururku wuxuu u baahan yahay samir badan, adkaysi badan oo waad arkaysaa. Waxa weeyaan meel kastoo aad tagto dad badan baa ku arki doona, odhan doona, kullidi doonaa oo imika dee oo odhan doonaa waxaan waxba kama jiraan. Laakiinse adkaysigaa badan aad samaysaa wuxuu samayn doonaa ururka waayeelku inuu noqdo kuwa ugu dhidibada badan leh oo ugu adkaysiga badan leh insha Allahu tacaala, dadkiisuna ay garab istaagaan.
Waanu garab taagana, waanu kula shaqeynaynaa. Gacmo furanna kusoo dhawaada dadweynaha isku yimiday degmada 26-ka Juun, gaar ahaan xarunta dhaqanka Hargeysa. Dee run ahaantii waxaan ahay odayga degmadan amba maayarka degmadan. Waxa weeyaan dadkani marka hore inay aqoon guddoomiyaasha degmooyinka macnahooda iyo waxay yihiin, laakiinse runtii waxaa dadka baray maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge iyo maayar ku-xigeenka oo gartay inay maamulkii iyo awooddii ku dhaqajiyaan, inay maamulkii iyo awooddii ay ku dhaqajiyaan degmooyinka si ay degmooyinku awooddooda ku shaqeeyaan. Marka runtii waxaan ku soo dhaweynayaa degmada 26-ka Juun oo ah degmada caasimadda degmooyinka ugu faca weyn leh, loona oran karo waa hooyo. Marka degmada 26-ka Juun waa hooyo oo waxaasoo degmaa ka farcamay. Waan idinku soo dhaweynayaa, aad baad ugu mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha degmada 26-ka Juun iyo howlwadanadiisuba. Sahray, waa sidaa guddoomiyuhu uu sheegay oo dee ballankii isagaa galay. Horta dowladda dhexe ha inoo dambaysay, dowladda hoose oo maanta hoggaankeedu aada u wanaagsan yihiin oo laba maayaroo dhalinyaro ah, waxqabadkooduna fiican yahay, una soo jeedaa in caasimadda la dhiso. Waxaan halkan baa u fadhinaba caawa qofna ugamaan yeedhin. Hooye Ikraan waxaan leeyahay, bal hooye kaalay halkan laga eray adiguma naga dheh.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan sharafta halkan fadhida, dhalinyarihii, waayeel, maamooyin, aabayaal iyo adeerayl bayntaba, waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenkeenay madashan quruxda badan ee lagaga hadlaya sida runtiiya waalidkeena aadka u qaaliga ah aynu kasoo wada abuuranay dhammaanteen. Hadal lagama tegin, tilmaan iyo tusaale waxaa inoogu filan Maama Sahra ama walaashan Sahra, oo sida runtii organizationka aan waddankeena hore looga arag iyadoo abaabushay. Uu walaal qaaliigu ah, waa jaarkayga xaqa ah, waan iska soo horjeednaa, intay ordaysaba waan ag taaganahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay Sahra, ha ka daalin hawsha aad hayso.
Waana kugu barbar taagannahay, inkastoon jeclaa caawa dowladdii sheeganaysay baalasha Ilaahay baa awood leh inay intii ay soo casuuntayba caawa nagala soo qayb qalaan dadka ay khusaysan ay ahaayeen. Sida runtiya waxaanu gaadhsiinaynaa insha Allahu tacaala codkayaga mid dheer iyo mid gaab, meel dheer iyo meel gaabanba, in sida runtiya miisaaniyadda bajetka loogu daro biidni Illaahi tacaala. Innaguna inagoo ah shacabka dowladda bashinkaa shacabkayga abaaburantaa, sida runtii inay shacabkuna macnaha isqabsadaan. Intayna caawa halkaa fadhida, inta ka maqan waajibka innaga ina saara caawa inta ka maqan ma saara. Sida runtiya innagaana gaadhsiin karna biidni Illaahi tacaala. Sida runtiya waalidku waa qaaliya, laba shay oo aad u qaaliya, aabba iyo
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ugu horeyn, Ilaahay baa keligii mahadaldan iskale noo suurtageliyey inaynu caawa kulankan quruxda badan isugu imano. Mar labaad, kasoo qaybgalayaasha barnaamijka, waalidiinta, dhalinyariya, waayeel, dhammaantiin salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulley hadal badan ma hadhin, anaa hadhayna looma hadlo. Dee dad badanna way iga horreeyeen. Markaa Soomaaliduna waxay tiraahdaa, haddii hadalka lagaaga horreeyo waa laba midow: dadkaa hadalka kaaga horreeyey ama way ku xilaan ama way ku xaalufiyaan. Markaa dee layma xidhin, waa lay xaalufiyey. Waxa weeye markaa hal qodob baan kusoo gabagabeynaya. Kulle waxaa laga hadlayay waalidiinta iyo waayeelka laga hadlayay. Qodobka in dadkii horaan beynaya. Anu waxaan bogaadinayaa Maama Sahre Cabdiraxmaan iyo ururka Somo ayaan maxaheeday bogaadinayaa. Intaa kadib, shaqadan arrimaha bulshadu waa shaqada ugu culus uguna hawsha badan. Waxaa lagu tusaaleeyaa, tusaalaa lagu tusaaleeyaa, waxaa lagu tusaaleeyaa qof daqiiq sida, daqiiq badan garabka ku sida oo culus oo la daalaadhacaya, isla mar ahaantaana dad sidan oo kale oo fadhiya la soo hormaraya. Dadkaas ma odhanayaan, ma bogaadinayaan, laakiin maxay odhanayaan? Ma isagaa qaadi karaa? Wuu iswaalayaa, ma gaadhsiin karo. Qofkaasna meel baa wacdi ma gaadhsiiyo. Kadib wuu gaadhsiinaya, meeshii buu geynaya, wuu soo hormaraya, wuu qaaday, wuu gaadhsiiyey, laakiin lama bogaadinayo, lama odhanaya hambaliyo waad gaadhay meesha. Waxaa markaaba la odhanaya oo lasoo fadhiisiin la odhanaya, markii dhaweyd maxaa waday, markii dhaweyd maxaa siiyey ayaa la odhanaya. Markaa shaqaduna waa sidan oo kale, waad dhaqaaqaysaa, hawl baad wadaysaa. Maalinka aad wax xaqiijiso ama shaqo lagu arka aad qabato ayaa lagu odhanayaa, maxay hayday, maxaad ka shaqaysaa, maxaana wadaa? Runtii ama odhan maayo Maama Sahra maxaad ka shaqaysaa, maxaad ma odhanayo, laakiin shaqadaa waan ogahay. Waanan waxaan ka mid ahay dhallinyarada arrimaha bulshada ka shaqaysa. Annaga iyo ururka Wakiilba waanu ku garab taagannahay. Cidda ugu horreysa kula shaqayn doonta ayaanu noqonaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.